Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaa meel kastoo joogtaan, waxaad soo dhowaataan warkii caalamka oo hadahan oo kale aan idinka soo tabino TV-ga caalamiga ee Somsat, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkan la socodsiin doona anigoo Cabdishakuur Hayba. Qodobada warka: baarlamanka dowladda Soomaaliya ayaa maanta cod u qaaday xeer hoosaadka baarlamanka. Waxaa si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada London wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan oo gaadhay waddanka Ingiriiska. Siyaasiyiinta madasha wadatashiga ayaa shaaciyey in si rasmi ay ugu wareejiyeen shir hore ay ugu dhawaaqeen xisbiyada mucaaridka ee Somaliland. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta xukun ku riday haweeney la sheegay inay dishay saygeedii. Wararka caalamkana waxaa ugu weyn, weli waxaa laga dayrinayaa xaaladda buuraleyda Blue Mountains ee waddanka Australia oo toddobaadkii dhowaad uu qabsaday dab. Daawadayaal, kuwaasi waxaan qaar ka mida qodobadeenna, kuwa iyo kuwo kaleba intaynaan u gudagelin waxaad kusoo dhawaataan qadar adeega bulshada ah.